Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarka ah ee kooban oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah. Stuudiyaha waxaa ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar iyo Nimcaan Cismaan oo qodobkan ila falanqeyn doona. Xasan, haddii aan kugu bilaabo, maxaa u dambeeyey?
Kowsari, waad mahadsan tahay. War hadda soo dhacay intii halkan aan ku sugnayn waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay markaasi digniin u dirtay dadka rayidka ee ku nool koonfurta dalka Lubnaan, oo ay u sheegayso inay halkaa isaga baxaan, taasoo muujinaysa in Israa'iil ay doonayso inay halkaa duqeymo ka fuliso, iyadoo beegsanaysa ururka Xisbullah iyo dabcan ururo kale oo yaryar oo la shaqeeya, kuwaasoo taageera Iiraan, xiriir wanaagsan la leh muddo dheer. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo shalay iyo weliba saacadihii hore shalay in Israa'iil ay duqeymo xoogan ka fulisay qaybo ka mid ah koonfurta Lubnaan, oo ay beegsatay xarumo Xisbullah ay ku sugnaayeen, iyadoo taa qaybna ka tahay colaadda Bariga Dhexe ee sii xoogeysanaysa. Si guudna gobolka colaaddu aad ayay uga muuqataa, saameyntii waa ay muuqataa, welina duqeymihii iyo gantaaladii la isku ridayey ee la isweydaarsanayay waa ay socdaan. Marka kaa markaan ka nimaano gudaha Iiraan, saakii qaraxyo ayaa laga maqlay caasimadda Tehraan, iyadoo Israa'iilna ay ku dhawaaqday weeraro cusub oo ay dabcan halkaasi ka geysanayso, si gaarana ay u beegsanayso xarumaha ee dowladda iyo mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta ah. Kowsarey, warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan, isla markaana muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan magaalooyinka Iiraan, gaar ahaana caasimadda, oo shantii beri oo maanta shan ay ku tahay weeraro ay ka dhacayeen oo Iiraan iyo Maraykanka oo isla Israa'iil iyo Maraykanka oo isla socda ay halkaas weeraro ka geysanayeen, in burbur xooggan uu sababay weerarkaasi iyo duqeymahaasi Israa'iil iyo Maraykanku ay geysteen. Waxaa muuqanaya marka dhismayaal burburay, meelo xarumo ah oo markii hore aada u qurux badnaa oo hadda dambaska noqday, taasoo dadna ay dul taagan yihiin oo sawirada ay muujinayaan, kuwaasoo dhakafaar ay ku noqoto sida wax isu bedeleen iyo culayska iyo xoogga duqeymaha halkaasi laga fuliyey. Xaaladda caasimadda Iiraan waxaa heer waxay gaartay dadkii ay xataa walwal muujiyaan oo ay baqayaan, oo waxa dhacaya goorta ay soo gabagaboobayaan ay walaac ka muujinayaan. Adeegyadii muhiimka ayaa gabaabsi noqday. Dadkii waxay bilaabeen inay keydsadaan cuntooyinkii. Lama oga dagaalku maruu dhammaan doono iyo dabcan xaaladdu siday noqon doonto. Dadka inta badan guryahay ku jiraan, mala awaal iyo waxbay ku jiraan isweydiinta xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Dad ayaa Iiraan ka qaxay oo tegay dalalka dariska sida dalka Bakistan. Dowladda Bakistan ay sheegteen dad badan halkaas soo gaareen. Iiraan waxay sii wadaa iyada lafteedu duqeymihii ay gobolka ka geysanaysay iyo gantaaladii, taasoo iyada lafteeda saameynteeda la dareemay dhan kasta oo nolosha ah. Marka colaadda si guud gobolku aad ayuu ay uga muuqataa saameyntu.
Dagaalka sidaad sheegtayba maalinkii shanaad ayuu galay, durbadiina saameyntiisu way muuqataa, waxaana ugu sii daran dhanka shidaalka kadib markii Iiraan ay dhowaan duqeysay maraakiibta qaado shidaalka ee marayay gacanka Hormuus. Xaaladda xagga shidaalka iyo qiimihiisa xaggee wax maraya, Nimcan?
Shidaalka markaynu eegno maalmihii lasoo dhaafay, Kowsaray, jahawareer xoogan ayaa dunida meelo badan ka taagan, haba ugu darnaato gobolka ay hadda colaaduhu ka socdaan ee Bariga Dhexe. Waxaynu ognahay Iiraan inay maamusho gacanka la yidhaahdo Hormus oo wadankeeda ku yaala, islamarkaana usoo dhow dhinacan biyaha Badda Cas oo ku xidhaya meesha la yidhahdo Babul Mandab iyo midkan ay Masaaridu maamusho ee Suez Canalka la yidhaahdo. Wadamo badan oo Carabta ah oo inta badan shidaalka soo saarana gacankaasay isticmaalaan. Waxaa ugu muhiimsan wadanka Sacuudi Carabiya oo isagoo ah kan ugu muhiimsan ee shidaalka ugu badanna soo saara. Shidaalku inta badan waxa uu ka yimaadaa bariga wadankaasi, waxaana laga dhoofiyaa gacanka Hormus. Imaaraadka Carabta ayaa isaguna gacankan isticmaala. Wadamo kale oo ay kamid yihiin Ciraaq oo deegaanka Basra ee shidaalka ugu badan uu ka yimaado, gacankan Hormus baa lasoo mariya, meel kale oo ay mariyaan ma leh. Baxrain, inkastoo laga badan yahay shidaal soo saarista, iyadna gacankan ay isticmaashaa. Kuwait baa iyadna lamid ah oo gacankan isticmaasha. Marka waxaad dareemaysaa shidaalkii meeshii la marin lahaa in khalkhal uu ka jiro, ha noqoto cabsi guud oo ku aadan in gacankan inuu xidhmi karo. Inkastoo Iiraan aanay si toosa u shaacinin inay xidhayso, haddana cabsi baa jirta.
Maadaama xasiloonidu gobolkaasi intii muddo ahayd ee lasoo dhaafay ay wax weyn iska soo bedelayeen. Wararku waxay sheegayaan iyo warbiximaha soo baxaya in qiimaha dhinaca saliidda caydhin ama shidaalkuna ay dunida meelo badan sii kordhisay, waayo waxaynu ognahay Badda Cas inay muhiim u tahay isu socodka shidaalka dunida. 20% baa laleeyahay gacanka Hormus saliidda caydhin iyo shidaalkuba halkaasay maraan adduunyada oo dhan markii laga hadlayo. Midda kale, isku xidhka wadamada bariga dunida ku yaala ee Shiinaha iyo Hindiya iyo kuwii kale ee galbeedka ku yaala ama Bariga Dhexe, isu socodkoodiina khalkhal weyn ayaa laga muujinaya, Kowsar.
Maraykanka iyo Israa'iil waa dhinac, waxay la dagaalamayaan Iiraan, laakiin su-aasha la isweydiinaya hadda waxay tahay, aaway saaxiibadii Iiraan sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale? Bal dhanka Ruushka haddaan ku bilowno.
Kowsaray, Ruushka waxuu kamid yahay xulafada ama saaxiibada ugu dhow ee Iiraan ay leedahay. Waa ay ka hadleen colaadan intii ay socotay. Dimitri Peskov oo u hadlay isagu dhinaca Ruushka waxuu ku eedeeyey Maraykanka in ay gardarro tahay waxuu ka sameynayo gudaha wadanka Iiraan. Waxaanu sidoo kale cambaareeyey nidaamkan hadda uu Maraykanku ku dhawaaqay ee ah in rajiimka wadankaasi ka taliya la bedelo. Waxa uu leeyahay waa gardarro ka dhan ah wadankaasi. Mana aha Iiraan oo keliya, laakiin dalal badan oo Venezuela ku jirto oo aynu ognahay Nicolas Maduro iyo xaaskiisiiba inay Maraykanka ugu xidhan yihiin gudaha Maraykanka ama New York. Waxa uu leeyahay tallaabadaas iyo kuwa lamidka aba waxa ay ka dhan tahay qaynuunka caalamiga ah. Ruushku sidoo kale waxa uu laakiin meesha ka saaray in si shakhsi ah uu u bartilmaameedsado ama uu beegsado madaxweynaha wadankaasi. Falanqeeyaashuna arrintaas waxay ku tilmaamayaan in dhinaca kalena uu danaynayo wadahadaladii kala dhexeeyey dhinaca Ukraine oo Maraykankuna uu garhwadeen ka yahay. Marka si guud waa u cambaareeyey falalka Maraykanka, laakiin ma uu beegsan sidii horeba uu samayn jiray madaxweynaha wadankaasi Donald Trump.
Bal
Kowsari, waxaan rabaa inaan Nimcaan dabcan sida quruxda badan u sharaxay inaan ku daro. Waxaa la leeyahay waxyaabaha kale ee muuqanaya markii la isweydiiyo saaxiibadii ugu dhawaa Iiraan iyo doorkoodii markii la isweydiiyo, waxaa la leeyahay oo hubanti la-aan laga muujinaya dagaalkan xilliga uu istaagayo. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Ruushka iyo Shiinuhu ma ku dhiira waayeen in ay yacni yidhaahdaan dagaalkan hala joojiyo, oo iyagu ay qaataan doorkaasi ah in la kala dhex galo oo la joojiyo colaadda? Ila waxaynu ognahay dagaalkii hore ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray, Trump ayaa joojiyey oo ku guuleystay, isagoo markaasi ay la shaqaynayeen dalal Khaliijka ah. Laakiin hadda dalalkii Khaliijka iyo Trump iyo Israa'iil waxaad moodaa isku si in ay wax u wadaan. Marka waxaa la isweydiinaya waxaa waaye doorkii nimankan saaxiibada ama dalalkan waaweyn, Shiinaha iyo Ruushka, maxay ugu dhiira layihiin marka laga yimaado cambaareyn?
Si dhowna Shiinaha markaynu tilmaano, isagu wax kala dhexeeya moogtahay xidhiidh ganacsi oo dhinaca saliidda ah ayaa uu Iiraan la leeyahay. Waxaa la tilmaamayaa sanadkii lasoo dhaafay oo keliya 2025-kii in dhaqaalaha dhinaca saliidda ah ee dhex maray labadaasi wadan uu wax weyn ka geystay xasiloonida dhaqaalaha wadankaasi Iiraan, iyadoo aynu ognahay in Iiraan sanadihii lasoo dhaafay oo dhan culaysyo dhinaca dhaqaalaha iyo sicir barar ay la tacaalayeen, taasi oo keentay in mudaharaado waaweyn iyo banaanbaxyo ay ka dhacaan wadankaasi oo lagaga soo horjeeday taliska wadankaasi qaabka ay u maamulayaan dhaqaalaha wadanka. Laakiin waxaad moodaa, Kowsaray, saaxiibadii Iiraan ay lahayd in doorkoodu uu cambaareyn ku egyahay xilligan.
Waxaa kaloo la isweydiinayaa haatan labada dhinac ee dagaalamaya, Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraanba, waxay isu adeegsanayaan ama way adeegsanayaan duqeymo oo xagga cirka ah. Suurtagalnimada ah in Maraykanku u adeegsado ciidamo dhulka ah oo ka dhan ah Iiraan?
Sida ay sheegayaan dabcan dadka falanqeeya arrimahan ee Bariga Dhexe ka hadla oo qaarkoodna BBC da la hadlay, waxaa meesha laga saarayaa suurtagalnimada ciidan infantry ama dhinaca lugta oo Maraykanku geliyo. Maraykanku xilligan la joogo waa dalka awood ahaan ugu xooga weyn dunida markii ciidamada cirka laga hadlayo, awoodaha dhinaca militariga. Taariikhduna waxa ayna baraysaa markii uu gelayay wadanka Ciraaq oo kale, faragelintii Saddam Xuseen lagu sameynayey, Maraykanku hawadu dhowr iyo toban maalmood ka duqeynayay. Markaas kadib baa ay suurto gashay in ciidan dhinaca lugta la geliyo. Afghanistan baynu sidoo kale ka warqabnaa iyo wadamada kale ee Maraykanku uu duulaanka ku qaaday. Laakiin waxaa laleeyahay markan suurtagal maaha inuu Maraykanku sameeyo faragelin dhinaca lugta ah. Falanqeeyaashu waxyaabaha ay markaa daliishanayaan waxaa ka mid ah Iiraan in system ahaan ama nidaam ahaan ay ka duwan tahay wadamadaasi aynu soo sheegnay. Waxaa kaloo la tilmaamayaa baaxadda dhulka oo iyaduna aada u weyn. Iiraan markii laga hadlayo waa dal aada iyo aad u baaxad weyn.
Wadamo dhowrana xad buu laleeyahay, laga soo bilaabo dhinacan iyo Afghanistan, Azerbaijan iyo wadamo kale, Ciraaq iyo wadamada lamidka ah. Marka waxaa meesha laga saarayaa suurtagalnimo ah in ciidan lugta ah uu Maraykanku halkaasi geliyo. Waxaase aan ilaa iyo hadda la garan karin waxa weeye intee in leeg buu dagaalku sii socon karaa?
Xasan.
Ha.
Waa tahay, dagaalka horta intuu sii socon karo Allahu aclam marka sida dhabtaan uga hadalno, laakiin waxaa dadka falanqeeyayaasha ee aanu la hadalnay ay sheegayaan qaarkood in labada dhinacba ay u baahan yihiin inay kala nastaan oo dagaalkan la istaajiyo.
Way daaleen.
Inuu ya oo ku daaleen dabcan. Inuu sii socdo cid rabta ma jirto, laakiin markaan way galeen oo dhexday ka taagan yihiin. Marka cid walba inay ku adkaysato waa sii wadaynaa iyo meel hebland burburinaynaa iyo meel hebland weeraraynaa, way ku qasban yihiin. Laakiin waxay u baahan yihiin meeshii ama albaabkii laga soo geli lahaa ee la dhihi lahaa dagaalkan ha la joojiyo. Waana sababta laisku weydiinayo doorka dalal kale maxay u qaadan la'yihiin inay ku dhiiradaan in Trump ay la hadlaan ama Israa'iil ay la hadlaan. Maraykanku wuxuu sheegay dagaalkan ujeedkiisu inuu yahay inuu ku burburiyo xarumaha nuclearka iyo meelaha ay Iiraan ku kobciso uraniumkeeda. Israa'iil iyada lafteedu waxa ay sidaas oo kale muujisay. Labadoodana waxaa sidoo kale ay ku lareen oo arrintaasi ay daba dhigeen inay rabaan isbeddel inay ku sameeyaan maamulka iyo madaxda taliska, siday ayagu sheegeen, Iiraan. Taa waxaana muujinaysa wasiirka difaaca ee Maraykanka oo dhowaan hadlayay, waxa uu yidhi: "Waxaan bedel keliya ma rabnay, waxaan rabnaa in dadku ay doorkooda qaataan gudaha Iiraan." Marka waxaad moodaa in sidoo kale la rabo dadka Iiraan in la kiciyo oo lagu kiciyo dowladda si iyaguna ay dabcan culays u saaraan maamulka. Marka labada dhinac sida guud waxaa laleeyahay ma rabaa inuu dagaalku sii socdo, laakiin meeshii laga geli lahaa iyo albaabkii laga geli lahaa dagaalka ha istaago iyo qaabka uu ku istaagi lahaa ayaa muhiim ah. Taasina waxay u baahan tahay dalal ku dhiirada iyo iyaga laftooda oo Trump mararka qaar wuu isbebedelaa, wuu qaadan karaa go'aanka ah dagaalka waa soo afjarna inuu yidhaahdo.
In la joojiyo. Way mahadsan yihiin Xasan Sheekh Cumar iyo Nimcaan Cismaan oo falanqeynayay dabcan wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.